Haddaan nahay shacabka reer Puntland, wax dan ah oo Xamar noogu jirta ma jirto. Xamar iyagoo godad isugu qodan yihiin oo aan system iyo dowladnimo ka jirin baan dhaqaalaheenna iyo dhiiggeenna qaadnay, system iyo dowladaan u samaynay, madaxtooyadaan geynay, dowladdiiaan kumeelgaarka ka saarnay. Waxaa mudnayn in lala dhaho waa mahadsantihiin, laakiin hadda ilaa hadda qofna dhahay waa mahadsantihiin ma jirto. Marka Xamar tegitaankeeda oo annaga hadda aan tegayno, wax dana oo noogu jirto oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Mar walba mindidiina lagu birayn lahaa inaan usoo cusboonaysiino villada Xamar ku taalana annaga dan nooguma jirto. Annaga dan waxaa noogu jirta inta aan degannahay inaan mustaqbalkeeda iyo future-keeda ka talino. Waagay Xamar ogolaato inay dowladnimo qaataan, ilaan Sanbaloosha wuxuu yidhi inta wuxuu yidhi AMISOMna ay joogto, Al-Shabaabna ay joogaan, villada wuxuu yidhi looma baahna nin aan reer hebelow ahayn inuu ku jiro. Annagana waxaan leenahay intay Al-Shabaab iska saarayaan, AMISOMna iska saarayaan, reer Puntland ha isku tashadaan. Dan uguma jirto maalin kasta inta la baxo oo Xamar la tago oo mindi loo soo afeeyo oo mandate loo soo cusboonaysiiyo in marka dambena nalagu cunoqabateeyo, nalagu dhibaateeyo, nalagu shaydaameeyo, nalagu barobagaandeeyo. Cadowga keliya ay Soomaaliya oo dhan leeyihiin inay Puntland noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa Puntland oo Puntland ah, Soomaalina ay u diyaargarowday dowladnimo. Inta ay Soomaali dowladnimada u diyaargaroobaysana inaan annaga waxayna labada gacmood ka buuxsano, shacabka reer Puntland isku tashadaan, wax bartaan, wax beertaan, dhirtooda abuurtaan, dhulkooda iyo badahoodaana ka badan, bannaankana aan ka marno. Waagay Xamar dowladnimo usoo diyaargarowdana aan sugno. Waxaa kuu soo haray madaxda reer Puntland. Hal nin oo madaxda reer Puntland ah oo ama ra-iisul wasaare ka noqday federaalka, ama wasiir ka noqday federaalka, ama xildhibaan ka noqday federaalka oo Puntland wax ku soo celiyey ma jirto. Ama iskool yaroo u dhisa ha ahaado, ama isbitaal yaroo MCH u dhisa ha ahaado, ama aragti siyaasadeeda hufan ha ahaato. Ninka reer Puntland oo siyaasiga ah Puntland wuu ka shaqaystaa, uma shaqeeyo. Marka shacabka reer Puntland waxaan rabnaa mar sidii nagu dhacday oo kale oo hadda nagu dhacday oo waqtigii Farmaajo nagu dhacday oo Xasankii hore nagu dhacday, mar dambe inaysan nagu dhicin, inaan isku tashanno, waxna baranno, waxna beeranno, dhulkeennana aan ma aragtay dhiraysano, macdanteennana aan isku tashanno, horumarkeennana aan ka shaqayno, ciidankeennana aan tayeysano. Annaga inaan gudaheena isku filaasho gaarno, maxaa yeelay dadka ugu dhulka weyn, ugu badaha weyn, ugu ma aragtay deegaanka badanaa nahay. Xamar baahi uma qabno ilaa intay Xamar dowladnimo u diyaargaroobayso. Waa mahadsanta, Siciid.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Faa'iso. Maxaad kaloo dadka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysaa iyo wixii ku haray israacso? Aniga su-aalahan kuu qaba intaas. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa arkayey maalmahan ayadoo lagu mucaarsan yahay, maxaad khaladay ood samaysa oo aad lagu dhaliilaya arka?
In adeer, Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda meesha joogta iyo madaxtooyada meesha joogta waxay noo sheegeen in ay dowladda federaalka wada shaqayntii kala noqdeen, sababtaasoo ah dastuurkii in la jebiyey, afar qodob in la jebiyey 2012-kii dastuurkii la ansaxsadoo kumeelgaarka ahaana Xasan Dhastabiin uu ku riday. Mar labaad haddana waxaan aragnay Siciid Cabdulaahi Deni iyo gruubkiisii oo dhahaya waxaan rabnaa inaan maaragtay samata bixinta Soomaaliya inaan ka shaqayno. 4 sanaa cunaqabateyna lagu haayay, argagixisaan la diriirnay, mashaariicdiyaana laga cunaqabateeyey, waxbarashadiiyaana laga cunaqabateeyey, dastuurkii aan Soomaali kula heshiinayna waa la bedeshay annagoo wax tala aana laga weydiin, dhastabiinkaana lagu riday. Marka waxaan rabnaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa
Adoo mahadsan, dhasta biinka waxuu yahay ma naqaan luqad ma baran anigu.
Isug walaal, meesha qashinka lagu rido.
Ah, hey, khayr Allah ku siiyo.
Marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa waxaan ka rabnaa inay samata bixinta ay sheegayaan horta waxa ay tahay inay noo sheegaan kow. Mar labaad, Xamar hadday ku noqonayaan, sababtay Xamar ugu noqonayaan inay noo sheegaan, ilaa annagu dad ma nihin, ma ogtahay, ma liibaanayaasha lagu liibaanay ah. Dastuurkii waa la bedelay, Soomaali waxaan kula heshiinay waa laga ambabaxay, qashinkaa lagu riday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maaragtay baarlamaanka ah baa u tashatay.
Marka waxaan rabnaa inaan weydiino dowladda Puntland, Xamar samata bixinta yay samata bixinayaan? Waxay Xamar ugu noqonayaan inay noo sheegaan. Xukuumaddii iyo madaxtooyadii iyo baarlamaankii ma ku soo celiyeen dastuurkii sidii aan kula heshiinin 2012-kii? Haddayna ku soo heshiin, hadda annagu 4 sano baan gaajo iyo rafaad iyo mashaariic la'aan iyo dagaal argagixiso ah iyo isku tashi shacab ku jirnay. Marka mana la dhihi karaa annagoo wax su'aala aana loo sheegin Xamar baan samata bixinaynaa? Annagaba cidna samata bixisay malaha. Intaa marka dadka reer Puntland markii lagu yiri, Siciidow, waxay u maleeyaan inaad dowladda kasoo horjeedid. Haddii aad tiraad war dowladdiina la xisaabtama, shalay wuxuu idinku yiri Xamar baan kasoo tagnay, maantana wuxuu idinku yiri dad baan samata bixinaaya. Idinkaba shalay cid idin samata bixisay ma leh, baarlamaan idiin dooday ma leh, xukuumad idiin dooday ma leh, aqal saro idiin dooday ma leh, argagixisada dagaalka aa ku jirtiin Soomaali idin caawisay ma laha. Haddii aan la dhaho dadka reer Puntland war xisaabtama, qofka reer Puntland wuxuu u maleeyaa ama in madaxweynaha la mucaaraday, ama in wasiir la mucaaraday, ama in siyaasi la mucaaraday. Qofka reer Puntland uma maleeyo inuu xisaabtami karo isagoo dowladdiisa garab taagan. Laakiin dadka reer Puntland waa inay bartaan madaxweynaha hadduu qaldan yahay in la dhihi karo jooji, waxaan waa qalad, xaggee noo wadaa? In la su'aalo madaxweynaha, su'aalo la weydiiyo, in la dhaho sababtii aa shalay uga soo tagtay dowladda federaalka.
Oo Taageerayaasha iyo tiimka Siciid Deni ma ogola miyaa in su'aal la weydiiyo oo maxaa khaldan iyo halkee noo wadaa iyo su'aalba lama weydiin karo miya?
In adeer, haddaa dhahdid fiiri, annaga dowladdeena waxaan ku garab istaagnay markiina la yidhi 24 saaca laidinku burburinayaa dhulkeenna, dhexdaa marada ku xirannay, dowladdeenaan difaacnay, argagixisada Daacishaan iska celinay, gaashaankaan u duruurnay. Hadda marka la dhaho marka waxbaa la samata bixinayaa, maxaa la samata bixinayaa? Marka Xasan Cali Khayre muxuu samata bixin karaa? Sheekh Shariif muxuu samata bixin karaa? Axmed Madoobe muxuu samata bixin karaa? Guruubka la leeyahay Kismaayaa lagula shirayaa maxay samata bixin karaan? Annaga waxaan isaynay Axmed Madoobe ma ahayn, Xasan Cali Khayrena ma ahayn, Sheekh Shariifna ma ahayn. Waxaan isaynay dowladda federaalkay ahayd. System iyo sharci iyo dastuur baan isku haynay. Waa in naloo sheegaa Puntland iyo dowladda federaalka ah inay heshiiyeen iyo inaysan heshiin. Haddaysan heshiin, yuu samata bixinayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdiisa? Intaa marka la dhaho waxaa lagu maleeyaa, marka waxaa lagu leeyahay o dowladdii bay kasoo horjeesatay, waa la gatay, Farmaajoy u socotaa, Xasanay u socotaa, Xasanay taageeraysa. Ma taageerayo aniga. Waxaan leeyahay Siciidow, annaga iyo Axmed Madoobe waxba nagama dhexeeyo, annaga iyo Xasan Cali Khayre waxba nagama dhexeeyo, annaga iyo Sheekh Shariif waxba nagama dhexeeyo. Waxa wax naga dhexeeyaa waa federaalka. Waay federaalka iyo idinka maxaa ku heshiiseen? Afartii qodob oo dastuurka ahayd ma laga noqday? Sababta mashaariicdana looga xirtay ma la sheegay? Hawadeenna sababta e-visana loogu soo rogay mana la sheegay? Cunaqabateyntii federaalismka noo geysata mana la sheegay? Annagu marka haddaa intaa tiraahdo, qofka reer Puntland wuxuu ku leeyahay waa mucaarad. Toosintii iyo waxayse kala aqoon reer Puntland mucaaradnimada.